Weli waxaan ku guda jirnay terminology-gii. Waxaynu qaadanaynaa maanta qeyb la yidhaahdo diagnosis and condition abbreviations, soo gaabsashada xaalad ama qofka. Tusaale ahaan cudur waxaa la yidhaha qofka hypertension baa ku haya ama loogu soo qoray hypertensionkaasi. Looguma qorayo hypertension dhammaystiran, laakiin iyadoo gaabsan ayaa qofka loogu soo qoraya. Tusaale ahaan qofka waxaa la odhanaya waxa ku safmariyay ama ku sanifay stroke, TIA baa loo soo qaadanaya, ama transient ischemic attack. Sida loogu qori lahaa TIA loo qoraya. Marka maanta saas kuwaasaan qaadanaynaa. Tusaalehaan qof baa macaan qabo oo si dadka kale loogu ilaaliyo, preventionkiisa loogu ilaaliyo, ayaa DM keliya loo qoraya. Marka abbreviations noocaas oo kale ayaynu maanta dhiganaynaa, oo aan ugu horeysiinayaa mid la yidhaahdo CAD. CAD waxa weeyaan coronary artery disease, waa cudurrada ku dhaca coronary-ga ama xididka coronary artery la yidhaahdo ama arteryga coronary-ga. Coronary-gu waa mid ka mid a xididada ku hareereysan ee siiya wadnaha. Marka arterygaas xanuunada ku dhaca CAD baa la yidhaha. Qofka CAD baa haya waayo. HTN waxa weeya hypertension baa loo soo gaabsada. Haddaad meel kasta ku arko HTN, hypertension baa loo soo gaabsanaya. Wixii maanta ka dambeeyana waxaan adeegsanayna marka hypertension isticmaal qoranayno HTN baanu adeegsanayna. DM waa diabetic mellitus, cudurka ku dhaca macaanka, cudurka macaanka waaye. CHF haddaad maqasho waa congestive heart rate failure weeyaan, waa xanuunada wadnaha ku dhaca ee muxuu ahaaye wadnuhu uu failure garoobo ama uu cidhiidhi galo waay. COPD baa la yidhaahdaa. Kan waxa weeyaan chronic obstructive pulmonary disease, waa cudurrada ku dhaca sambabka, pulmonary-ga ku dhaca, sababka ku dhaca ee xidhma uu xidhmo. Marka waa chronic weeyaan, noloshiisa qor dhan qofkaas wuu la noolaanaya. MI haddaad maqasho, myocardial infarction, waa mid kale oo ku dhaca qeybta muruqa ee wadnaha, oo cudurrada wadnaha ku dhaca weeyaan isaguna. PE, pulmonary embolism baa la dhahaa. Embolism, embolismku waxa weeyaan waa xinjir ku istaagta pulmonary-ga, PE baa la idhahdaa. PNA, pneumonia la idhahdaa. Haddii aad aragto meelaha iyadoo ku qoran PNA, pneumonia la idhahdaa, oofti waaye. TIA na waxaa la transient ischemic attack, waxa weeyaan attack ku dhaca qof, yacni qof stroke laba loo qaybiyaa ama saddex baynu odhan karnaa: ischemic mid la ah iyo maxay, mid la idhaha hemorrhagic. Ischemic waa xinjir ku dhacdaa mararka qaar, marka si kadisa bay xinjir u dhacaysa, xoogaaba yara haysanaysa. Marka transit waxaa transient ischemic attack waxa uu sanifay qofka tusaale ahaan waaya. Aan kusii soconnaho, haddii qofka CKD lagu qoro, chronic kidney disease, wayay la micno tahay, yacni qofka waxaa hadlay cudur uu noloshiisa oo dhan la noolaanayo oo ku dhacaya kelida. Marka CKD baa la yidhaahdaa. Waayo wax doona ha sababaan, laakiin sida uu soo abbreviation garaynayo un baynu iminka halkan ku sharaxnaa. IARF waa acute renal failure, si dhaqsaabo ama si kadiisaba maxay qofkaasi keliya u fadhiisteen. IBD waxaa la inflammatory bowel disease, in qofkaasi bowel diseaseska ama cudur ku dhaco bowelka. Horena waa inagu soo dhiganay bowelka, waay colon iyo bowel labadaba inan kala garana waay. PUD waa peptic ulcer disease, waa cudur ku dhaca markaa caloosha ama ulcers ku dhaca, nabaro ku dhaca, diseaseska caloosha. GERD ama GERD waxaa la idhahdo ama GERD waa gastroesophageal reflux disease, waana inta badan gaas kasoo kacda caloosha, then hunguriga soo gaadha, then markaa hunguriga gubta. Marka diseaseska sababta waxaa la idhahdaa markaa GERD baa la idhahdaa waayo. TBI waa traumatic brain injury, waxa ku dhacaya dhaawac baa ku dhacaya qofka maskaxda kaga dhacaya, tusaale ahaan traumatic brain injury ayaa la yidhaha. Marka UTI waxaa urinary tract infection, xubnaha taranka iyo inta ka sareyso oo dhan baa urinary tract oo dhan ayuu infection ku dhacaya waaye. URI waa upper respiratory infection ama infection ku dhaca upper respiratory tract. Halkaas waa F, halka G daan ka dhigay waa F weeyaan. Marka F baad ku bedelan doontaa insha Allahu tacaala. Infection waayahay. Marka intaasaad infection ku dhacaya xagga sare ee respiratory tract waaye.
DVT hadda lasoo qaabso waxay deep venous thrombosis. Waxa weeyaan inta badan wuxuu ku dhacaa cagaha qofka kaga dhacaa, oo qof fadhi badan tusaale ahaan ama clottingkiisu aada u dhaqsi badan yahay. Marka qofka waxaa la yidhaahdaa deep vein thrombosis, oo inta badan waxaad aragtiin hooyooyin ama odayaal cagahoogu aad aragtaan xididada waaweyn oo dee qofkuna intuu bararo cagaha caga waaweyn yeesho, deena xididadiisa ay halkaa ka muuqdaan. Waxaa la yidhahdaa deep vein thrombosis baa la yidhaahdaa, oo inta badan waxay ku dhacaa dadka inta badan fadhiga laasima. Waayahay, aan sii socono pharmacy abbreviationska, soo gaabsashada ama waxyaabaha loo soo gaabsado marka pharmacyga la dhex joogo, ama tusaale ahaan qeybta pharmacyga cisbitaalku gaabsiga uu isticmaalo ama shortiyada waxyaabaha intuu wax dheer ka qori lahaa labada kelmadood, saddex kelmadood kusoo koobo. Waayo, haddii waraaqdaada dawada lagu qoro AC, before meal weeya, micnaheegu waa cuntada ka hor qofkaasi ha qaato. Tusaale ahaan dawaa loo soo qaaday, AC baa la raaciyey, before meal weeyaan, ha soo qaato, muxuu ahaayey, ka hor, muxuu ahaayey, ha soo qaato ka hor cuntada. Waayahay, PC haddaad maqasho waxayaan after meals, kadib cuntada. PC haddaad maqasho waa after meals, ha qaato cuntada kadib. Waayahay, kii marka haddii PC lagu raaciyo dawo, waa inaad u fahantaa inay tahay, muxuu ahaayey, after meal, cuntada ka bacdi. Waayo, QD haddaad maqasho once daily, mar keliya uu qaadanaya maalintii weeyaan. QD haddii lagu raaciyo dawo, waa inaad markaaba u fahantaa inuu yahay waxaas maxay, once daily, maalin waqtigiisa 24-ka saacadood hal mar buu qaadanaya. BID waxa weeyaan twice daily, maalintii laba jeer ayuu qaadanaya qofkaasi dawada. TID three times buu qaadanaya, maalintii three times buu qaadanaya. QID waa four times daily buu qaadanaya, four times buu qaadanaya daily, maalin kasta afar jeer buu qaadanaya. Marka dawada haddii la raaciyo QID weeyaan. QHS weeyaan at a bedtime, marka uu qofku seexanayo un ayuunbuu qaadanaya weeyaan. Marka haddii lagu qoro weeyaan dawada lagu raaciyo xaggayga dambe. QIM hadduu la idhaha waxa weeyaan IM iyo PM waad kala garanaysaa, Q baa la raaciyey, every morning, subax kasta. QPM haddii lagu raaciyo every evening weeyaan, galab kasta, galab kasta ama xilliga fiid kasta uu qaadanaya qofkaasi. Marka kelmadahan waxay u muhiim yihiin marka prescription drugska lagu soo qoro abbreviationska, waa inaad markaaba fahantaa. Waayahay, tanna waxa weeyaan QOD, once every day hour, maalin kasta waa inuu qofkaasi qaato, saacad kasta. Waaye QT hour markaa waxa weeyaan waa saacad kasta ha qaato qofkaasi, saacad kasta waxa weeyaan micnaha weeyaan saacad kasta, imika saacaddii ku xigtay, saacaddii kusii xigtay weeyaan. QT hour waxa weeyaan every 2 hours, mar kastoo 2 saacad kusoo wareegaanba inuu qofkaasi qaato. Way QT 3 hours waxa weeyaan every 3 hours, in qof kastaba 3 saacadood markuu joogaba uu mar qaato. Haddii intaa lagu qoro waa inaad fahantaa. PRN, as needed, markuu qofkaasi u baahdo un ayuu qaadan karaa. Tusaale ahaan kiniinka madaxo kale as waxay as needed, waa markuu qofkaasi maxay u baahdo. PO waa by mouth, afkuu qofkaasi ka qaadanaya. NPO waxay nothing by mouth, afka waxba kama siin kartid. Nothing by mouth, afka waxba kama siin kartid. Haddii NPO lagu soo qoro, waxa weeyaan afka waxba kama siin kartid. SC ama SQ waa subcutaneouska, tusaale subcutaneous injection, subcutaneous dawada wuxuu ka qaadanayaa subcutaneouska ama baruurta. IM waxa weeyaan intramuscular ka qaadanaya ama muscle ka qaadanaya. IV waxa weeyaan intravenouska ama intravenouska, wuxuu ka qaadanaya maxay, veinku ka qaadanaya. OTC, over counter, over counter waxa weeyaan lama bixin karo, over counter lama bixin karo ama maxay, over counter waa mamnuuc, ama OTC waxaa la dhahaa over the counter, lama qaadan karo. Waayahay, RX waxa weeyaan prescription, waa dawooyin. RX dad maqasho.